Qodobka koowaad oo maanta aan rabo inaan sharaxo gaslighting ah, hore uga soo hadlay markaa narcissistic sharaxayay dabeecadaha iyo behaviorka uu leeyahay iyo dadka siduu mental ahaan iyo emotional ahaan u abuse. Wuxuu isticmaalaa toolka la dhahay gaslighting. Hadda maanta gaslightingka waxaan usoo qaatay, waxaa arkay in badan oo bulshada Soomaaliyeed kamid ah inay maaragtay ceeb uga dhigayaan gabdhihii ama dumarkii, in hadday maaragtay gabadhii hooyo tahay, ilmo haysato, ay soo martay maaragtay furitaan. Furitaanka Ilaaha baneeyay, wax ceeba ma aha, wax qadaranna ayada maaragtay gacanta waxba kuma hayso, Ilaaha wax walba u qadaray. Inay gaslighting uga dhigaan oo ku ceebeeyaan oo dhahaan waa naag xun, waa naag lasoo furay, waxa lasoo furay, waxa loosoo furay qabtaa. Mar inay dhahaan naagta hadday garoob tahay qiimo ma leh, naagta hadday garoob tahay waa fulaan, magacyo badan iyo kelmado xun inay ku tuuraan ayadii, inay maaragtay ku ridaan mental and emotional u abusaan, ee su-aalo isweydiisay ay rabaan oo maaragtay dhahdo qaladkan animaa galay mise waa laiga galay, qadarkii inay meesha ka saaraan oo wixii Ilaahay qadaray xataa ay beeniyaan, inay dhahaan haddayba garoobta waa naag xun, hadday garoobta magac xun inay adiga u sameeyaan, siday ugu push gareeyaan inay maaragtay nafsadeeda aamini weyso oo dadkan waxay sheegayaan aaminto, oo hadday xataa guur u qorsheysnayn guur isku push garaysa ayadoo ka fiirsan, ayadoo maaragtay waxaan aan diyaar u ahayn nafsadeedii inay maaragtay qasabto ama nafsadeedii inay hoos u dhigto oo isliido daraadeed ah gaslightingka loogu sameynayaa. Oo maaragtay in badan oo raggii kamid ah gabadhi leeyihiin garoob hadday tahay waa naag xun, garoob hadday tahay waxaa waaye nimanka qaar xataa xishoonin kelmada afka aan soo marin karin ku tuuraayo. Horta garoob hadday gabadha noqoto, Ilaahay wuxuu qadara waaye. Owlaad hadday haysato, owlaadeeda way ku filanta. Gabadha Soomaaliyeed waa dumarnimadeediina way ka adag tahay, owlaadeedina way ka adag tahay, laakiin waxa push gareynaya waa mental and emotional abusers oo narcissistic ah oo hore ooga soo hadlay. Toolka koowaad ay idiin isticmaalayaan haddaad dumar tihiinna waa gaslighting. Ka digtoonaada, waana red flag. Haddaa aragtid nin maaragta ku caayayo, gabarnimadaadii wax ka sheegayo, haddaa garoobta wax kaa sheegayo, kugu ceebeynayo inaa lagu soo furay, ninkaas mental and emotional ku abusaya. Kana dheerow ile maalinta qiyaame maxaa u guursan weysa? Ilaahay kuguma qasbayo. Ilaahay maalinta qiyaame kuma dhahay guurkii aawe, ee waxaa lagu leeyahay camalkaadii iyo diintaadii, Alla ka cabsigaada lagugu xisaabina oo jannada ku gelaysaa. Guur labaad inaad gashid jannada kuma gelaysid. Marka toolkaas haddaa aragtid, isaga fogow. Waxaa ka fogaataa red flagga ah nin gaslight kugu sameyn haddaa aragtid oo kaa dhiga adiga inaad qaldanta, oo kaa dhiga adiga inaad qof xun tahay, oo ninkiina ka dhigaayo.